الفيدرالية ووزارة التربية والثقافة والتعليم العالي بجمهورية الصومال الفيدرالية بشأن التعاون في مجال التعليم العالي. الموقعان عن الجانب الجزائري السيد كمال فرح شيخ عبد القادر محمد، وزير التربية والتعليم العالي. عن الجانب الصومالي، السيد طاهر شيخ محمد، وزير البترول والثروة المعدنية. عن الجانب الصومالي السيد عبد السلام عبد علي، وزير الشؤون الخارجية والتعاون الدولي.
مع فخامة الرئيس الدكتور حسن الشيخ محمود.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, my dear brother, President Abdulmajid Tebboune, it is a great honor and privilege to be in the People's Democratic Republic of Algeria, a country whose broad history of liberation, leadership, solidarity, and continuously inspired.
Walaalkay mudane madaxweyne Cabdilmajiid Taaboon, wasiirada sharafta leh, saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ku suganahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka ee Aljeeriya, oo ah dal taariikhdiisa halgan, hoggaan iyo walaaltinimo ay dhammaanteen mar welibana dhiirigeliso. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan idiin jeediyo mahadnaq iyo qadarin ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ee aniga iyo wafdigayga naloo fidiyey tan iyo markii aan nimid halkan. Joogitaankayga Aljeris, oo ah magaaladii shuhadada iyo gobonnimo u dirirka, waxa ay dib u milicsanaysaa halgankii nafuurnimada lahaa ee shacabka Aljeeriya ay u galeen sidii ay u hana lahaayeen gobonnimadooda iyo madax bannaanida dalkooda. Wadahadalladii aan maanta yeelannay waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan ruuxda walaalnimo, isfaham iyo go'aan midaysan oo ku aadan adkaynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxaan isla weydaarsanay aragtiyo ku aadan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Aljeeriya, innaga oo hoosta ka wada xariiqnay ballanqaadkeenna ku aadan dhisidda iskaashi ku salaysan dheef wadaag iyo is-ixtiraam. Waxaan sidoo kale isla eegnay dhinacyada kala duwan ee iskaashiga, gaar ahaan ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, difaaca, amniga, beeraha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Waxaan isla garannay inaynu si dhow uga wada shaqayno adkaynta xasiloonnida gobolka, xoojinta isdhexgalka dhaqaalaha iyo ka midha dhalinta ajandaha Midowga Afrika ee 2063-da iyo hiigsiga Soomaaliya ee 2060. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xaaladda Falastiin, innaga oo muujinnay taageeradeenna aan leexleexadka lahayn ee xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo.
Oo ay caasimadeedu tahay Qudusta Bari. Soomaaliya iyo Aljeeriya waxa ay si midaysan ugu taagan yihiin garab istaagga cadaaladda, nabadda iyo soo dhicinta xuquuqda lama taabtaanka ah ee walaalaha Falastiin. Waxaan jeclahay inaynu ku ammaano Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun hogaamintiisa ku aadan aasaaska Sanduuqa Aljeeriya ee Iskaashiga Caalamiga ah iyo Wadajirka Afrika. Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sokeeye waxa ay ku rajo weyn tahay inay noqoto dal la mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku han weyn dal ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku han weyn iskaashi dhow oo aan la yeelanno Aljeeriya si loo xaqiijiyo aragtida qiimaha badan. Labada dal waxa ay wada gaareen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga horumarinta xoolaha iyo beeraha, waxbarashada oo ay ku jirto bixinta deeqa waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed la siinayo, iskaashiga shidaalka iyo gaaska, iyo fududeynta dalkugalka iyo isu socodka diblomaasiyiinta. Heshiisyadan waxa ay saldhig u yihiin hannaan ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyo horumarinta danaha wadaagga ah ee labada shacab ee walaalaha ah. Waxaan sidoo kale isla garannay in hannaanka iskaashiga caalamiga ah ay yihiin waddada keliya ee lagu xallin karo caqabadaha gobolka. Maanta waxaan sidoo kale saxiixnay heshiisyo muhiim ah oo udubdhexaad u noqonaya xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Heshiisyadan waxa ay ka turjumayaan rabitaankeenna ku aadan in saaxiibnimadeenna taariikhiga ah ee naga dhexaysa loo rogo iskaashi wax ku ool ah oo faa'iido u leh shacabka iyo guud ahaan horumarka qaaraddeenna Afrika. Soomaaliya waxay si weyn u qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah. Soomaaliya waxay si weyn qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah ee Aljeeriya ee ku aadan dhiirigelinta nabadda, cadaaladda iyo midnimada Afrika. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taageerada Aljeeriya ee ku aadan dadaallada aynu ugu jirno inaynu xoojinno nabadda iyo dowladnimadeenna. Labadeenna dal waxaana mideeya hiigsiga ah in Afrika ismaamuli karto, nabad ah, hal cod ku midaysan oo aayaha horumarkeeda ka midho dhalisa. Mustaqbalka soo socda, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay sii adkayso iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay Aljeeriya iyo inay si wada jir ah loo horumariyo himilooyinka labada shacab ee walaalaha ah. Mar kale waxaan walaalkay Mudane Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun u marinayaa mahadcelin iyo tixgelin mug weyn oo ku aadan soo dhoweyntiisa diiran iyo saaxiibnimada uu inoo muujiyey. Allaha xoojiyo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya oo u adeegaya nabadda, midnimada iyo horumarka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
For peace, for unity, for progress and prosperity in the future, inshallah. Thank you, Mr. President.